Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu uu markaa idiin soo gaarayaba. Halqadan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo go-aankii ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka dhowaan oo markaasi dalkan looga mamnuucay ilaa iyo 19 dal dadka ka soo jeeda inaysan soo geli karin dalkan Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa bal inaan falanqeeyo, islamarkaana bal aan idinla wadaago xoga aan soo aruuriyey. Sidee arrintan Soomaalida u saameyn doontaa? Dhinacay ka saameyn doontaa? Maxaynu ilaa iyo hadda ka ognahay? Iyo arrimahaayoo dhan ayaan rabaa bal muuqaalkan inaan bal ku dul istaago. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 5-tii December 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo, saacadihii hadda lasoo dhaafay waxay dadku aada ii soo weydiinayaan inaan bal ka hadlo sida arrintaa ay u saameyn doonto dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka degan iyo kuwa dibadda jira oo dacwadaha ay markaasi u xareysan yihiin. Marka artikalo aada u tiro badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aan akhrinayay si markaasi bal aan idiin siiyo sawir dhab ah oo la fahmi karayo iyo sida go-aankan uu markaas Soomaalida uu u saameynayo. Sidaa daraaddeed waxaan marka hore bal aynu fiirin doonaa oo aan ka bilaabaynaa muuqaalka iyaga sidee Soomaalida uu saameynayaa go-aankan. Qodobka ugu horeeya oo la oran karayo Soomaalida wuu ka saameyn doonaa go-aankii kasoo baxay Donald Trump ayaa waxay tahay in pending la geliyo dhammaan applicationada kala duwan ama codsiyada kala duwan oo dadka Soomaalida ah, ama gudaha dalka Maraykanka ha joogaan ama dibadda ha jiraane, ay markaasi codsadeen. Oo applicationadaasi maxaa ka mid ah ayaan midba in yar ka fiirin doonaa. Applicationka ugu horeeya oo arrintani ay saameynayso ayaa waxay tahay, tusaale ahaan, qofka Maraykanka jooga ee green cardka apply garaystay oo applicationka green cardka buuxiyey oo sugaya in green cardka la siiyo, arrintani saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa. Kiiskiisana waxaa la gelinayaa pending. Pendingku marka waa in hakad la geliyo oo hoos la iska dhigo oo shaqadii kiiskan lagu waday markaasi la joojiyo. Labo, waxay saameynaysaa dadka baasaboorada dalbaday oo gaaray xilligii ay citizen ka noqon lahaayeen oo applicationka citizenka ta buuxiyey, ka sugaya dowladda Maraykanka in applicationkooda markaasi la process garayo, interview loogu yeero, dhaar loogu yeero iyo arrimaha lamidka ah. Applicationkana waa la xakameynayaa ama pending baa la gelinayaa oo lama process gareynayo, waxaana laga yaabaa inay muddo badan ay markaasi ay iska qaadato. Applicationada saddexaad oo arrintani ay saameynayso waa applicationada la xiriira dadka dalkan imaanaya oo laakiin codsanaya fiisayaasha shaqada. Inkastoo arrintaasi aan u malaynaya Soomaalidu aanba aada markii horeba loogu ogolayn baasaboorkoodana in dalkan lagu soo galo aan markaasi la ogolayn, laakiin haddii ay jirtay dad Soomaaliyeed oo maalqabeena oo dhaqaalo badan haysta oo ganacsadayaal ah oo laga yaabo dalka inay imaan jireen ayagoo soo dalbanaya arrimo la xiriira fiisayaal ganacsi, booqasho iyo arrimaha la midka ah, ayaguna applicationadooda arrintaani saameyn weyn ayay markaasi ku yeelanaysaa oo dadka la xakameynayo ayay ka mid yihiin. Ugu dambeyn, qaybta applicationka oo arrintan ay saameynayso ayaa waxay tahay dadka dalkan degan ee citizenka ah ee doonaya inay qof banaanka jira ay markaasi dacwad ku soo qaadaan, oo haddii xataa caruurtiisa uu soo qaadayo, haddii lamaane ka maqan uu soo qaadayo, hooyo ama aabba hadduu soo qaadayo, arrimahaayoo dhan oo markii hore ahaa waxyaalaha xuquuqaadka ah oo dadka citizenka ah ee dalkan degan ay leeyihiin ayaa iyaguna ka mid ah waxyaalaha pendingka la geliyey oo midabta koorka uu Trump wado markaasi ay saameynayso. Haddaba arrintaanu pendingka maxay tahay? Maxaynu ka fahmi karnaa? Waxbaa la pending gareynayaa, waxbaa la xakameynaya aan leeyahay, waa maxay fahamka aan kan qaadan karno? Waxaan is leeyahay arrintan pendingku fasiraadda ugu fudud oo markaasi la siin kara ayaa waxay tahay in dadka qaar ka mid a kiisaskooda la reject gareeyo, la yidhaahdo dalkan lima ogola, mana imaanaysaan. Qaarka meelahan joogana laga yaabo in, maxaa la yidhaahdaa, kiiskooda meel la iska dhigo oo aanba loo juuqin.
3 sano ilaa iyo 4 sano intii ay doonto markaasi la iska haysto. Labadaas saameynba way yeelan kartaa ama waa loo fasiri karayaa waxa aan ugu yeerayo inay markaasi pendingka ay tahay.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online. Haddaba markiska waxaa kugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Dadka green cardada qaatay dhowaan oo aan gaarinin, maxaa la yidhahdaa, xilligii ay apply garaysan jireen ama xilligii ay codsan jireen sharciga citizenka la yidhaahdo ama baasaboorka, laakiin green cardka haysta, ayaguna waxaa la sheegay in markaasi baaritaan lagu samayn doono oo dib loo fiirin doono qaabkii ay markaasi ku qaateen green cardka iyo waxa ay yihiin, in markaa dib loo fiirin doono ayaa la sheegay. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanka uu sheegay, Donald Trump, cid walba oo green cardka qaadatay wixii ka dambeeyey 20-kii January 2021-ka, waa maalinkii uu xafiiska wareejiyey Trump mandatekiisii hore, Bidenna uu kusoo wareegayay xilka, wixii intaa ka dambeeyey ama waqtigii Biden uu madaxweynaha ahaa, dadkii green cardka qaatay oo dhan ayaa dib waxaa loo fiirin doonaa qaabka ay green cardka ku qaateen iyo qaabka ay dalkan Maraykanka kusoo galeen. Waxaana la sheegayaa inay xataa suuragal tahay in dadkaas qaar ka mid ah green cardkooda markaasi lagu dhago oo dalka xataa markaasi laga tarxiilo. Marka taas waa arrinta applicationada iyo dadka green cardka qaatay xilligii Joe Biden oo lagu laaban doono. Intaas ayaa saameyn ah oo ay ku yeelan doontaa sharciga cusub ee markaa lasoo saaray. Dad kala duwan oo aan la hadlay, islamarkaana la shaqeeya hay-adda immigrationka oo dadka dacwooyinka xareeya, awood u leh inay la hadli karayaan, maxaa la yidhahdaa, immigrationada ama looyarada Soomaalida ah, qaar ka mid ah oo ay arrintan wax ka weydiiyey, waxay ii sheegayaan in magaalada Minneapolis iyo statekaasiba culays ka badan la saari doono ama la saari karayo Soomaalida kale ee stateyada kala jooga, marka loo fiiriyo kuwa Washington jooga, marka loo fiiriyo kuwa Ohio jooga iyo kuwa meelaha kala jooga, inay xoogaa kala duwanaan karaan ayay sheegayaan oo ay aaminsan yihiin. Haddana culayska ugu weyn ama duulaanka hadda ugu weyn waxaa lagu yahay baa laleeyahay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaa kaloo la leeyahay oo intaa dheer oo ka mid ah waxyaalaha dadka aan la hadlay ay ii sheegayaan in sharcigan cusub ee uu Trump sameeyey ay keeni karto khilaaf u dhexeeya dastuurka dalka Maraykanka iyo sida sharcigan markaasi loo fulinayo. Haddana waxaa jira arrimo badan oo markaa ay iska khilaafsan yihiin, waxaana la rajaynayaa inay dhowaan soo saari doonto hay-adda immigrationka wax ka bedelo lagu sameeyey sharcigii immigrationka si markaasi loo dabaqo go'aamada ka soo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Ugu dambeyn, saameynta ay arrintanu ay yeelan doonto ayaa waxay tahay dadkii haystay waxa loo yaqaano TPS ta ama temporary protection statuska, dadkii haystay oo aan sharciga dalkan ku lahayn oo sida ku-meelgaarka ah dalkan u joogay, ayaa iyaguna waxay noqonayaan kuwa ay saameynta ugu weyn markaasi arrintan ay ku yeelan doonto. Ilaa iyo haddadana waxaa la qabtay dad ilaa iyo 100 ku dhow oo sidaa mataqaanaa ku joogay kumeelgaarka ah, waxaana la aaminsan yahay dadkaasi in la tarxiili doono oo Soomaaliya markaasi laga ridi doono. Trump wuxuu isticmaalayaa arrin ka baxsan sharciga u yaala dalka Maraykanka. Sharciguna wuxuu qabaa in 17-ka March ee sanadda hadda fooda nagu soo haysa 2026-ka inuu markaasi uu dhici doono sharcigan TPS ta ah, laakiin ayadoonba xilligeedii la gaarinin ayaa dadka hadda laga qabanaya oo markaasi la tarxiilaya. Si sharci ahna weli looma cancelinin. Waxaana la leeyahay sharciyanba madaxweynaha dalka Maraykanku maaha qofka asaga markaasi canceli karaya. Marka dadka noocaay ah oo ilaa iyo 700 oo qof lagu qiyaasay dalkaana ku firarsan, qof walba oo ICE ay qabato waxaa la aaminsan yahay in la tarxiili doono, laakiin qofkii aan la qabanin oo nimankaasi aysan is arag ee iska jooga ama iska shaqaysanaya, waxaa la rumaysan yahay inuu dalka sii joogi karayo ilaa iyo Sebtembar sanada fooda nagu soo haysa ee 2026-ka. Marka dadkaa kala duwan ayuu sharciganu uu saameyn doonaa, sida ay qorayaan wakaaladaha kala duwan ee dalka Maraykanka iyo xigashooyin aan kasoo xiganayo dad ka shaqeeya immigrationada.
Waxaana la leeyahay dadka baasaboorada haysta arrintaanu ma saamayn doonto, laakiin dacwadaha ay xariisteen unbay saamayn doontaa sharcigan ayaa la leeyahay. Laakiin Trump in la isku hubo ma aha, xataa kuwa inuu ku keeni karayo ayaa laga yaabaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intuu dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.